Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraaniyiintu oo duqeymo xooggan raaxada kaga qaaday Bariga Dhexe, dalka Qatar iyo Baxrayn oo duqeymihii ugu badnaa wajahaya, saldhiggii ciidamada badda ee Maraykanka ee dalka Baxrayn oo qiiq iyo uro isqabsaday kadib markii gantaallo ay ku garaacday Iiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe oo jahawareer uu ka taagan yahay iyo Iiraaniyiinta oo jawaab culus bixiyey. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ayaan tabintan ku eegi doonaa. Waxaan hordhigi doonaa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Zahra, marka ugu horreysa soo dhowow, sharaf bay tahay markaan hawada ku kulanno. Bariga Dhexe waa sidee saakase? Maxaa Iiraaniyiintu iyagu ay ka sameeyeen?
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Sida aan la wada soconno, ciidamada Maraykanka ee Central Commandiga ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay weeraro u geysteen saldhigyo iyo goobo muhiima oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Goobaha ay duqeeyeenna waxaa ka mid a goobo fara badan oo qaarkood ah dhulka xeebaha ee islandada ah, oo ay ka mid tahay Bandar Cabaas iyo meelo kaleeto. Marka arrintaasi ayaa waxa ay sal u noqotay in si deg deg ah Iiraan ay uga soo jawaabto. Sida aad sheegtayna, waxaa duqeymihii ugu dambeeyey ay saameeyeen oo ay gaarsiiyeen waxyeelo magaalooyin ku yaala dalalka Baxrayn iyo Kuwait, kuwaasi oo la arkaya xataa meelaha duqeyntaasi ay gaartay inay qayb ka tahay oo ka mid tahay saldhigga ugu weyn Maraykanka ee gobolka ku yaala ee Baxrayn, la yiraahdo US Navy Fifth Fleet, halkaasi oo wararka qaarkood ay sheegayaan, gaar ahaana warbaahinta qaarkood ay qorayaan, in uuro iyo holac ay kasoo kacayso oo maaragtay waxyeelo loo geystay. Waxaa muuqanaysa, sida adigaba aad sheegtay, in weeraradan ay saameynayaan Bariga Dhexe durbaba wadamada saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin ee Iiraan, haddii ay noqoto aan iraahda Baxrayn iyo Kuwait. Maantadii horeeto waxaa wararku ay sheegayeen Baxrayn in meelaha ay ka mid tahay sida weyn looga soo duqeeyay Iiraan. Maraykanku waxa ay sheegeen intaasoo goobood inay duqeeyeen, laakiinse Iiraaniyiintuna ayaguna sidoo kale waxay sheegeen ku dhowaad in ka badan 80 goobood oo Maraykanku uu leeyahay iyo kuwo dadka raacsana inay duqeeyeen. Duqeymahan haddaba goormay imaanayaan? Duqeymahan waxay imaanayaan xilli wadankaasi Iiraan uu ku jiro waqtigii tacsida, islamarkaasina hogaamiyahoodii geeriyooday hadda laga soo wareejiyay dhinaca Ciraaq, islamarkaasina la rabo in la budhigo 9-ka bishan ee magaalada uu kasoo jeeday ee Qum la geeyo. Waxaa jirto arrintan dhinaca kaleeto in ay imaanayso waqti madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in meesha ay ka baxday xabajoojintii horey ee ula saxiixdeen Maraykanka Iiraan. Waxa uuna sheegay in maaragtay wixii hadda ka dambeeya dagaalku sida uu bilowday ee tahay oo aysan joogsanaynin xabadda, sida uu yiri. Arrintan waa arrin saameyn xoogan reebtay, islamarkaasina waa arrin maaragtay dadka intooda badani ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ay sheegayaan dagaalkan inay suuragal tahay inuu noqon karo dagaal sidan kusii weynaado oo kusii baxa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa suuragala in dagaalku uu istaago, balse hadda sida uu ku bilowday waa si cajaa'ib leh oo aan horey loosii qorsheynaynin. Waxaad ogtahay intii xabad joojinta la sameeyey iska hor imaadkan waa kiisii ugu weynaa uguna horreeyey. Waxaad kaloo ogtahay intii xabad joojinta 60-ka cisho la kala saxiixday, qodobadii heshiiska ku jira in hadda la violate gareynayo ama dhibaato loo geysanayo oo la baabi'inayo. Waxaana ka mid a in marinbiyoodka Hormuus aan lagu xadgudbin maraakiibta marayso. Maraykanku waxay ku eedeeyeen Iiraan in maraakiibtaasi ay waxyeelo u geysteen, gaar ahaan kuwo dad shacaba ay leeyihiin, taasoo sal ka dhigtay in ay maaragtay Maraykankuna ka gadaal markii falkaas uu dhacay ayagana weerartamaan. Waxaa kaleetoo jiro oo Maraykanka dhankoodana lagu eedeynaya inay xabajoojintii ay maaragtay u hoggaansami waayeen oo ay duqeymo geysteen, kana geysteen ciidda Iiraan, taas oo iyadana ku ah xadgudub xabajoojintii muddada lasoo dhiraandhirinayay. Si kastaba ha noqotee, duqeymahan xooggan ee kasoo baxaya saldhigyada Maraykanka iyo guud ahaanba gobolka ayaa cabsi weyn oo xooggan abuureysa waqti dhinacyada Maraykanka hadday noqoto World Cupka lagu mashquulsan yahay iyo Iiraan oo hadday noqoto duugta lagu mashquulsan yahay hogaamiyihii ugu weynaa wadankaasi. Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Sida Sahraba ay sheegtay, warbaahinta dalkaas Iiraan ayaa haddaba qoraysa Iiraaniyiintu jawaab culus inay markaasi ka bixinayaan howlgallo militarin ay ka bilaabeen Bariga Dhexe. Meelaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah Oo sareba ay sheegtay marka wakaaladda wararkaasi IRNA, iyadoo ay sheegayso in gantaalada nooca balastiga lagu garaacay saldhigyo waaweyn oo ku yaala dalalka Qatar, Baxrayn. Haddana war soo baxay wuxuu sheegayaa xitaa Kuwait in la garaaco. Wakaaladda Faris waxay leedahay xaruntii ciidamada badda ee Maraykanka ee Fifth Fleet ee Baxrayn ayaa sidoo kale qiiq iyo uro laga arkayaa kadib markii gantaalle ay ku dhaceen. Wakaaladda Mahra ayaa sidoo kale sheegaysa qaraxyo waaweyn iyaguna halkaas inay ka dhaceen. Sidoo kale Tasniim waxay sheegtay saldhigyo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Kuwait iyaguna in markaasi gantaalle ay ku dhaceen oo weerarada ay maanta ay qaadeen waqti xaadirkan markaas qayb inay ka yihiin. Dalkaasi Qatar digniino ayaa loo jeedinayaa muwaadiniintu. Wararka qaar waxaa leeyahay Bariga Dhexe meelo badan ayay gaarayaan. Xitaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan saldhigga Muwafaq al Salt ee dalkaasi Urdun in iyaguna ay gaarayaan markaasi gantaallo. Markaa Iiraan waxay soo turtay dhawaqa digniinaha bixiya ayaana waqtigan oo muuqaalkan duubeynaba laga maqlayaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana cakiran, waxaana la leeyahay weeraradan ayaa waxay imanayaan kadib markii Iiraan weeraro markaasi lagu qaaday. Haddaba Zahra, markaad fiirisid ninkan aad arkaysid waa madaxa ama afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamanka dalka Iiraan, waxaa la yidhahdaa Ibrahim Ridai. Ibrahim wuxuu leeyahay idinku waxaad filanaysaan dharbaaxo culus oo Iiraaniyiintu idinkaga iman doonto, ama safca buu isagu isticmaalay oo ka dhigan dharbaaxo culus in markaasi Iiraaniyiintu ay ku dhufan doonaan wadamada xulafada la'a Maraykanka iyo weliba ciidamada Maraykankaba. Markaasi maxaa durbana waxaa yimid weerarkii la geysanayay, maxay fariin oy diraysaa markaa?
Waxay diraysaa in maaragtay Iiraan maadaama la weeraray aysan gacmaha laabanaynin oo ay maaragtay iska celinayaan, isla markaasina weerarkii uga yimid Maraykanka ay dhanka kaleeto la aadayaan. Waxaa muuqanaysa dhinac markii laga eego Maraykanka, inkasta oo ay sheegeen in xabajoojinta ay hirgelinayaan, haddana in xabajoojinta qayb ahaan waxyaabo badan aysan si rasmiya u fulin. Waxaa ka mid ah Maraykanku waxa uu muddo ku celcelinayay Iiraan waa inay ka tanaasushaa arrimaha gacan ku haynta ku salaysan Iiraan dhinaca marinbiyoodka xaggeeda, taasoo waqtiyo fara badan loo arkaya xataa inay waxyaabo badan kasoo noqnoqonayeen. Maraykanka oo raba in Iiraan aysan soo gacmo gashanin, Maraykanka oo raba Cumaan in Iiraan ay la maamusho iyo waxyaabihii la halmaala. Laakiinse Iiraan inay og tahay ayaad moodaa tooreedii lagu qali lahaa, oo mar kastaba waxa ay maaragtay kasoo horjeedaa oo ay u aragtaa arrin qalad ah in lagala hadlo arrinka marinbiyoodka Hormuus, iyadoo ciidamada Maraykanku ay meesha joogaan, xabajoojinta aan si rasmiya loo dhaqangelinin, xaaladdu aysan deganeen, dhaqaalihii dunida uga firdhisana aan dib loogu soo celinin. Marka dhinacba dhinaca kaleeto inuu muska ugu jiro ayaad moodaa oo uu iska ilaalinayo. Taas ayaana sal ka dhigayso in maaragtay labada dhinac lays aamini waayo, haddii si kale loo yiraahdo.
Waa gartay Sahra, saad arkaysid ninkan waa guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waqtigan aan kula hadlayo hadal telefishinka Aljaziira uu isagu baahiyey ayaa wuxuu leeyahay maribiyoodka Hormus lama furayo ilaa iyo tartiibaad ama maamul ay maamulayso Iiraan. Mana markaasi hanjabaadaha Maraykanka in lagu furo meeshaas ma sugaysaan, annaga ayaa furi doona, haddii kalena sidan buu isagu ahaanayaa. Miyaan dhihi karaynaa Maraykanka 39 cisho kadib oo uu isagu duqeymo ku hayo uu rabay in xoog uu ku furo oo uu ku fashilmay, oo mashruuci xorriyadda uu sameeyey oo uu ku fashilmay, sidee hadda uu ugu guuleysan karaa baa laleeyahay in uu xoog ku furo marinbiyoodka Hormus?
Ujeedada ugu badan ee xoog u raadinayaan inay ku furaan marinbiyoodka Hormus Maraykanku waxa ay ka dhigan tahay in ay helaan meelay ku nafisaan. Nafis marka aan ku leeyahay, shidaalka dalkan Maraykanka maantaba durbaba markii ay xabadihii iyo dhibaatadii soo noqotay Iiraan, $3 iyo xoogaa ayuu wiigan iyo wiigii ka horreeyaba ahaa. Maanta durba wuxuu tegay $4.50. Marka daas waxay ka dhigan tahay $1 iyo cents ayaa ku biiray. Waa lacag aad u fara badan markii la fiiriyo galanka shidaalka inta lagu gato dalkan Maraykanka. Marka Maraykanku waxa uu isku dayayaa boogta balbalays wuxuu ku damin lahaa inuu helo, taasi oo ah in xiisada Bariga Dhexe ee noqoto mid degan kana duwan maaragtay waqtigaas sida ay tahay. Haddana ma ay rabaan cajaa'ibka ay leedahay Ma rabaan sida hadda ay wax yihiin inay Iiraan awoodda siiyaan oo ay la heshiiyaan oo wax walbaba ay noqdaan caadi, inay kusoo noqdaan si taasi aysan u dhicin, iyadoo loo arkaya xataa Israa'iil inay dhinaca kaleeto uga jirto arrinta. Waxaa Maraykanka uu qodayaa mar kastaba ama lagu eedeynayaa in dhibaato uu maleegayo gobolka ah hadda. Laakiin wixii ugu dambeeyey oo la leeyahay markab ay saarnaayeen shaqaale caadiya rayd ay leeyihiin ganacsi ah oo maraya marinbiyoodka Hormuus ayaa la qashqashaaday. Waxa ay ka dhigan tahay maraakiibta ganacsiga inay garan la'yihiin ciday u hoggaansamaan amarada ay siinayaan Maraykanka iyo dhinacyada kaleeto xulufadooda ee gobolka iyo amarada ay siinayaan Iiraaniyiinta. Halkii ay qaadan lahaayeen ayay ku wareersan yihiin maraakiibta, taasoo keenaysa haddii dhibaato loo geysto in haddana colaadda ay dib u bilaabato sida dhacday maantaba.
Waa gartay. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka oo qayb kale laga daabacay ayaa waxa uu leeyahay marinbiyoodka Hormuus annaga keliya ayaa ka talinayna, hanjabaadaha Maraykanka laguma furayo. Dadaal aan waxba soo kordhinaynin inaad bixisaanna natiijo ma keenayo ilaa iyo in aad markaasi ku hafataan oo biyaha hoos aad usii gashaan mooyaane. Maraykanku falkii ciyaal weeranimada ahaa ee iyagu ka sameynaya Bariga Dhexe waxna kama baran, cashirna kama qaadan, ayuu leeyahay, sida hadalka u dhigay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan. Waxaana isagu tilmaamayaa inaysan noqon doonin natiijo laysku dhaafo oo bilaasha. Markaasi haddii aadna garaacdaan waan idin garaaci doonaa, oo haddii aadna duqaysaan waan idin duqayn doonaa. Markaasi Urdun sidaan sheegnay dhawaqa digniinaha bixiya ee hadda laga maqlayaa, Baxrayna sidoo kale qaraxyo kale ayaa waqti xaadirkan iyaguna ka soconaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Zahra, markaad fiirisid madaxweynaha dalka Maraykanka tallaabadaas ayuu isagu markaasi kaga dhawaaqay waddanka Turkiga, oo aad og tahay in markaasi waddan Islaam uu yahay, walow NATO isagu ku jiro. Marka aad fiirisid, maxay fariina Maraykanka isagoo jooga muxuu dagaalkan isagu uu cilaamin waayey? Maxaa keenay isagoo ku sugan bartamaha Ankara inuu ku dhawaaqo marka?
Waa arrin cajiiba. Waayadanba sida aan la soconnay, Maraykanku xulufo dhow isu soo dhowaanshiya leh ayay ahaayeen ayaga iyo dhinaca Turkiga. Hadda ku dhawaaqistiisan uu Donald Trump ku dhawaaqay in guluf ka dhana Iiraan ay qaadayaan oo ay maaragtay tusayaan cawaaqibka, waxay ku soo aadaysaa dhinaca kaleeto xilli gobolka oo dhan uu holcayo, xilli dhibaatooyin fara badan ay jiraan, xilli Maraykanku maaragtay ay u muuqdaan in ay hadda rabaan inay dagaalka dib u bilaabaan NATO. Madaxweyne Donald Trump xubnaha ka socda ayaa waxa uu kala hadlaya marinbiyoodka Hormuus in xal loo helo. Waxaad ogtahay Spain wadamada uu aad ugu naqsanayo inay ku jiraan, kuwaasi oo uu ku dhibsanayo waa wadamada reer Yurub ee ku jira NATO in aysan qayb ka ahayn dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Trump maanta intuusan ka hadlin arrintan Iiraan, wuxuu horey uga hadlay Spain, wuxuuna sheegay in dalkaasi laga jiro dhammaan ganacsiga lala leeyahay adduunka, sababtoo ah buu yidhahday, way noo soo hiilin waayeen. Simple as that. Marka haddii taasi ay tahay wadamadan dhexdooda uu kaga dhawaaqay shirka ayagoo wada arrintan, ma wuxuu doonayaa inay usoo hiiliyaan? Ma waxa uu doonayaa in maaragtay dhinaca kaleeto ay safka kasoo galaan dagaalka? Ilaa iyo hadda ma caddo micnaha waxa ay ka dhigan tahay arrintaas. Laakiinse waxaan ognahay in dagaalka Maraykanka uu imaanayo waqti xasaasi ah, qodobadii heshiiskana aysan hirgelin.
Waa gartay. Sida markaasi la tilmaamayey, waxaa jiray hadal kale oo isagu markaasi Trump ka yidhi Turkiga oo kale. Waxa uu sheegay inuu ka iibin doono diyaaradaha F-35 oo markaa ka mid a kuwa ugu casriga, Israa'iilna weli way diidan tahay. Ballanqaadkaasi Trump ma ka rumayn doonaa oo haddiiba saaxiibtinimo isagu sheeganayo, mise isbeddel buu ku iman doonaa?
Sida hadda uu u hadlayo Trump, waxa ay ka dhigan tahay inuu rabo inuu ka dhabeeyo arrintaasi. Laakiinse dhinac markaad eegtid, waxaad arkaysaa in dowladda maaragtay Maraykanka xubnaha Kongareska ay si weyn uga soo horjeedaan in hubka ay diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka laga iibiyo wadankaasi Turkiga. Turkiga haddii hubkaasi laga iibin waayena, Trump waxaa meesha ka baxaysa saaxiibtinimo iyo wax uu isku xirxirayo asaga iyo Turkiga u dhexaysay, haddii Kongareska ay ku adkeeyaan. Hadda sida muuqato inuusan Kongareska marinayn ayay u egtay, laakiin sharciyan waxaa laga rabaa inuu Kongareska ay ogolaadaan cidda laga iibinayo hubka noocaasi ee casriga ah ee Maraykanku uu.
Uu leeyahay. Marka waxaad ogtahay Turkiga waa wadan xulufo ah oo weyn oo Maraykanka markii loo eego ahmiyad gaara leh. Waxaad ogtahay in Turkiga dhinaca kaleeto Israa'iil ay aad isugu xun yihiin. Ana hadda dadka waxaan ku jiraa qaba in labadan cisho soo socota, haddii dagaalka uu joogsan waayo, uu Turkiga soo kala dhexgeli doono dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka, waayo Turkiga aad buu u ilaaliyaa danaha wadamada Muslimka qaarkood. Waxaana suuragal ah Israa'iil oo cadaawad dheer kala dhexeysa awgeed xafiltankeeda inay keeni doonto in Turkiga madax madax uu isugu tuuro Trump oo isku dayaan inay arrintan xal u helaan. Awalna waxaa Turkigu uu ka mid ahaa dhowrka wadan ee arrintan muddada kusoo jiray. Laakiinse si kastoo ay ahaataba, iibinta hubkan waqtigan Trump uu ka iibinayo wadankaasi Turkiga waxa uu imaanayaa xilli sidoo kaleeta xaalad xasaasiya guud ahaan gobolka ay ka jirto. Xubnaha Koongareeska ee taabacsan AIPAC ama dadka u ololeeya arrimaha danaha dalkaasi, danaha ayn raahda Israa'iilna, waxa ay si cad ay uga soo horjeedaan in hubkaasi laga iibiyo Turkiga. Marka dana isdiidan ayaa iska soo wada horjeedo.
Waa gartay. Marka laga hadlayo, aanu ku noqono xiisadda hadda taagan, wadamada Khaliijku waa dadka ugu badan ee dhibaatada ay kasoo gaarayso, goobahoodii shidaalka la duqeynayo, kuwoodii tamarta, haddii dhulkoodii maadaama wax laga weerarayo Iiraan ay arkayso, way ogtahay oo sidii hore dunidu aysan ahayn oo diyaaradda meesha ay markaa kasoo dhaqaaqdo adigoo gurigaaga fadhida aad toos u daawan kartid. Maxay tahay sababta iyagu ay Iiraanna ay afku wax u weerarayaan oo bayaano ay usoo saarayaan oo wax uga sheegayaan, Maraykankana ay uga aamusan yihiin?
Igu celi, qoladee waa qoladaas?
Waxaan ka hadlayaa dowladaha Khaliijka oo dalalkoodii laga weerarayo markaa Dhibkana iyagu ay saameynayso, jawaabtu iyagu ay kusoo dhacayso.
dhibaatadan ay saameynayso.
Maxaa maalin walba waxaad maqlaysaa haddana waa cambaareynayna, Iiraan baana soo weerartay bay leeyihin, dhulkoodiina waa laga weerarayaa. Maxaa keenaya inay cambaareeyaan Iiraan, Maraykankana ay ka aamusaan?
Waxa keenaya waxay tahay dee Maraykanka xulufo dhow ayay leeyihiin, muddo aad u dheerna xulufadoodu way soo jirtay. Wadamadan waxa ay hoos joogeen hoos been ah. Hoos beena markaan ku leeyahay, dalalkan Khaliijka muddaba waxay u haysteen in ay Maraykanku uu caawin doono, isla markaasina uu la dagaalami doono maaragtay Iiraan, balse Maraykanku wuu ka aamusay, shib ayuu ka noqday ayadoo saldhigyadooda la duqeynaya. Qiiq ayaa ka kacay, dhibaato ayaa qabsatay, intaasoo jeer ayay feeraha ka garaacday Iiraan, haddana Maraykanku uusa usoo hilinayn ama xataa Israa'iil aysa usoo hilinayn. Marka waxay dareemayaan maxay tahay waxa annaga na riixayo, ayada oo maaragtay aanan laga jixin jixaynin caqabadaha iyo dhibkana soo gaaraya. Qaarkood ayaa sidaasi leh, oo xataa Sacuudiga, sidaad ogtahayba, Iiraan durba waxay isku dayayaan inay u dhadhowaadaan maadaama oo Maraykanka iyo isku dhaceen Sacuudiyiinta. Marka wadamada qaarkoodna waxbay soo fahmeen, United Arab Emiratka oo kalea ka mid, inkastoo bilihii ugu horreeyey ee dagaalka inta uu bilowday, like February oo kaleeto iyo Mars iyo la dhahay si qarsoodiya Imaaraadka iyo, maxaan ku dhahaa, Qatar iyo ay duqeymaha u bilaabeen iyo lalahaa Sacuudi Arabia. Haddana hadda saddexdan wadanaan sheegayba waxaa laga yaabaa in aragti ahaan wixii ay qabeen hadda ay ka duwan yihiin. Hadda fiiri, Baxrayn iyo Kuwait unbaa duqeymihii lagu ekeeyey. Why? Baxrayn waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Bariga Dhexe oo maaragtay 50 Feet la yiraahdo, oo ay yaalaan diyaaradaha Maraykanka, maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo waxaasoo dhan. Waa dhul aad u weyn oo intaasoo maaragtay kilomitro kun ah isku wareegeysan ah. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in la kala miirmayo hadda, dadkii waa la kala baxay, maxaa xigo iyo yaa xigo ayay xaaladu tahay iyo sidee bay wax noqonayaan. Laakiin allianceyo badan ayaa kala harayo, allianceyo badanna wuu isku soo jeesanaya, allianceyo badanna wuu isku soo dhowaanayaan awal kala fogaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga British waa Somali Coverage TV, wariyaha Sahra Cabdi Axmed, qadka ayay toos ugu jirtay. Aad u mahadsan tahay Sahra, iyadoo ku sugan Virginia, Marayka ayay toos igu warramay. Sahra, waad mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaya waqtigaaga.
Thank you, Qaadir.
Intaan ku kulmi doono daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saxaabadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanay muuqaalkana sii share garaysaan. Mahadsanidin.